Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta saa ogtihiin, meesha lahi Puntland dagaal baa ka jira oo u dhexeeya Puntland iyo Daacish.
Maamulka Puntland ayaa ku jira dagaal adag oo ka dhana kooxda ah Daacish oo ka socda buuraha silsiladaha ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland.
Dagaalkaas meesha ka jira xaqiiqooyin badan buu bannaanka kusoo saaray. Xaqiiqooyinkaas waxa weeye waa arrin istaahisha in lagu waayo aragnimo qaato. Marka arrimahaas xaqiiqooyinka oo bannaanka kusoo baxay qaarkood baa hadda inta ku arkaynaa. Marka xaqiiqda ugu horeysa oo la rabo inaan maanta ku waayo aragnimo qaadano waa tana. Soo ma jeedaan? Marka waxaa ku qoran kharashka maamul xumo beri baad bixin doontaa. Marka micnaha leedahay waxa weeye haddaa maanta aad raalli ka ahaato maamul xumo oo aadan ka qaylin oo xisaabtan aadan samayn oo wixii oo aadan ka qaylin oo raalli ka ahaatid, dee kharashkeeda beri baa jabkaa ka bixi doontaa. Marka saa ogtihiin, nimankan Daacishka la dhahayo waxaa weeye meesha Puntland la dhahayo 20 sano in ku dhow bay joogeen, oo intaas o dhan way imaanayeen, way is aruursanayeen, business bay ka dhisteen, jaajuusyaal bay ka dhisteen. Magaalada waxay ku leeyihiin dad badan oo ganacsata oo la shaqeysa. Waxaan dowladda sheeganay xitaa dad badan oo la shaqeeya oo ayaga la jira baa jira oo weli aan lahayn oo weli aan la xirin. Marka intaas o dhan waxa weeye dhibaatadaas ay socotay. Waxa weeye nimanka maanta Puntland madaxa ka ah iyo kuwii ka horreeyaba oo inta ku jiraan, waxa weeye dhibaatadaas o dhan way iska dhiga tireen. Ayaga waxa weeye waxaa muhiimsan jago in la raadsado baa u muhiimsanayd, hawshada in la qabto lama rabo. Marka maamul xumadaas halkaas ka jirtay oo la iska dhiga tirayay jiritaanka ay jireen Daacish iyo joogidooda, waxa weeye waa arrin keenta wey maamul xumo. Marka maamul xumo waxa weeye baa nimankaas Daacishka lahayo oo inta dagaalkooda maamul xumo baa u sababa. Marka casharka na laga raba inaan inta ka baranno waxa weeye maamul xumo raalli weligaa ka noqon. Haddaa raalli ka noqotid oo ka qaylin oo raalli ka noqotid, waxa weeye kharashkeedii beri baa bixinaysaa. Marka arrin kale oo xaqiiq kale oo meesha kasoo baxda waxa weeye waa tana. Markaas inta ku qoran waxa weeye waxaa inta ku qoran maamul goboleed dowlad maaha. Saa ogtihiin, maanta Soomaaliya dhinac ka dhinac dowlad maamul goboleed baa ka jirta, hebel land, hebel state, waxaas land, waxaas state, meel walba bay ka jirtaa. Laakiinse kulligoodna dowlad waa la sheegtaa. Marka dowlad waxa weeye waxaa laga rabaa inay adeeg dadweynaha bixiso, oo adeegaas ay ka mid yihiin waxbarasho iyo amniga in la sugo iyo in shaqa la abuuro. Waxaas oo dowladda meesha ugu jeedaan oo waxaas ay nimankaas dowladda sheeganaya waxaas oo dhan ma bixiyaan. Marka saa ogtihiin waxa weeye dagaalka meesha ka jira Puntland baa waxay soo xaqiiqda oo ka shifto waxay tahay in ay maamul goboleed aysan dowlad ahayn. Sababto dowlad waa mid isku filan wey, maaha mid baryootan loo raadinayo yaa. Marka fiiri bal hadda waa tana xaqiiqdii oo inta lagu caddaynayo, oo waxaa arrintan soo sheegaya channelka la dhahayo Somali American TV.
Haddaba ciidamada Puntland ayaa haatan waxa ay taagan yihiin marxalad kale oo iyaduna emergency ah, oo ah taakulinta ciidankaasi in loo fidiyo gargaar iyo qaadhaan lagu yabohayo in dadka dhaawacmay in markaasi lagu daryeelo.
Sidaa daraaddeed baa marka anigu waxaan qayb uga ahay dadka ololeynaya in maaragtay dhinaca dhaqaalaha ee laga gaarsiiyo oo weliba si deg deg ah loo gaarsiiyo in maaragtay ciidamada lagu kabo oo mataqaanaa oo iyo in maadaama dagaalku muddo dheer, Cali, uu soconayo, in akoonkan hadda shaashadda saaran in billa xataa qof walba wuxuu awoodo oo ma garanaysaa, waayo waa wax dagaalkaani waa dagaal muddo dheer oo soconaya.
Soconaya.
Qaaraan ma aha, maxaan ku rahdaa, si kale aad sadaqa u bixinaysa maaha, waa wax kulligeen, Cali, oo xaq laynuu ku leeyahay.
Marka arrintan waxa weeye maamul goboleedka waxa weeye dowlad maaha, hawsha dowladdana kama bixi karaan, tabarna ma hayaan. Marka xalkeeda waxa weeye in laga shaqeeyo meeshan in dowlad la keeno. Marka meeshan dhibka ka jirta waxa weeye nimankan oo ninkan Siciid Deni la dhahayo asaga qayb weyn wuxuu ka qaatay in uu dhiso dowladda. Waxaan dowlad ku sheegaa oo Xamar jooga, Xamar joogaan qayb weyn ka qayb qaatay. Lacag badan buu ku bixiyey, wixii lacag oo Puntland yaalo dhan buu u raray, wixii hubo ahaa uu raray, xitaa wixii cod iyo kuraas ahaa uu u raray yaa. Marka maanta waxay maraysaa in ayaga la inkiro, la dhaho war aawe, war Puntland maba hayna, xagee joogaan?
Layska dhaga tiro bay maraysaa. Dhegeys bal, waa kanaya.
Badan isku dayeen inay xiriir la sameeyaan maamulka Puntland madaxdooda, balse ay ku guuldareysteen helistooda, gaar ahaana wakhtigan uu socdo dagaalka ka dhanka ah Daacish ee buuraha Calmiska.
Marka arrintan dhibaatada meesha ka soo baxday waxa weeye maamul goboleed dowlad maaha. Xalkeedana waxa weeye waa in la dhiso dowlad runa oo dhibaatooyinkan ummadda waddanka ka jirta oo ummaddan haysata ee dowladdii ka shaqayn lahayd oo xalin lahayd waa in la keeno weye. Waxaan dowlad maamul goboleed lagu sheegayo xal maaha. Marka arrin kale oo halka ka jirta waxa weeye baryootanka bahalka la dhahayo waa arrin halisa wey, arrin halisa wey. Waa tanaa. Marka xaqiiqda kale oo inta ka soo baxday oo nalaga rabo inaan ku aragnimo qaadano waa tanaa: baryootan waa arrin halis ku ah amniga waddanka. Ya marka saa ogtihiin, waxaa jirta mahmaha Soomaali ah oo la dhahayo "Nin baahan gob maaha." Marka haddaad baryootan ku nooshahay oo dowladdaadana ay ku dhisan tahay baryootan, de waxa weeye balaayo adaa lugaha ku raadsanaysa. Ya marka waa kana, arrintan waa arrin halisa weeye. Marka maanta nimanka Soomaaliya madaxdu ah baryootanka baa fudud. Baryootan nin walba macaawinaan raadinaynaa, macaawinana laga soo gaaro, meel walba la taagan yahay. Ya ninkan dhegeysta, waa ninkan wasiirka ah baryootanka usoo shaqo.
Dowlado badan baa hub maaragtay keenay dalka Soomaaliyeed, noocyo kala duwan, ilaa baabuurta qafilan xabaddu karin oo maaragtay loo yaqaano armored maaragtay vehicleska. Rasaas baa la keenaa loogu talagalay argixisa in lagula dagaalamo. Waxay ahayd meeshii dagaal ka jiro argixisa lagula dagaalamayo inay geyso, inay siyaasad ku xidha ma ahayn.
Marka baasha baryootanka la dhahayo waa halis wey. Ya marka maanta isbuucan waa ogtihiin Cabdallah, taqaanaan waa umalayna, Cabdallah Xuseen waa ninka boqorka ah Urdun. Waxa weeye waa dowladdiisa baryootan bay ku dhisanta. Ya amar lama diidi karo. Marka si sharaf darada halkaas ku dhacaysa ma jeedaan? Baryootan baa halkaas dhigta, weliba indhaha uu marig marig uga siinayo. Ya marka saa ogtihiin, maanta dagaal baa wuxuu ka jiraa meesha la dhahayo Ukraine. Dagaal baa nag la iskaga siiyey. Marka dagaalkaas waxa weeye nimankan Ukraine la dhahayo waxa weeye iskuma filna. Waxa weeye wax walba ay ku dagaaltamayaan waxa weeye oo amnigooda ay rabaan ay ku sugaan oo dhulkooda ay rabaan inay dhulkooda ku soo ceshadaan, waxa weeye dibadda la keeno, wax la soo bariyey weeye. Marka waxa weeye wax la baryayo waa laga joojin karaa, beri baa laga joojin karaa, si maanta ay ku dhacayso ninkii Zelenski la dhahay, madaxweynaha Ukraine. Waxaa la dhahay Ruushka la soo heshiiy baa la dhahay, hubka iyo mucaawanada ay Maraykanka bixiyaan waanu kaa joojinaynaa. Marka waa taasaa baryootankii waxa weye la-aantiis ma sii wadi karo wixii. Marka maanta Soomaali waxaa la rabaa inaa meeshan dagaalka Puntland ka socda inaa ku aragnimo qaadata. Haddaa rabtaa inaa iska cisaa shisheeye, waa inaa isku filnaataan wey, oo rasaasiina samaysan kartaan, hubkiina samaysan kartaan, oo baryootan aydan ka shaqo ka dhigana. Marka arrin kale oo na laga rabo inaan ku aragnimo qaadano waxa weeye waa tanaa. Marka sida inta ku jeedaan, inta ku qoran Soomaaliya waa in ay yeelato ciidan casri ah, ciidan casri waa inay Soomaaliya yeelato. Marka maanta dagaalka ka socda buuraha Calmiska waxa weeye nimanka dagaaltamay o dhan kulli waa ciidan beeleed wey, ciidan beeleed wey, qabiilooyin baa keeneen. Marka waxa weeye Puntland ciidan ay professional ma laha, waxaa dowlad ku sheega ah oo Xamar joogana ciidan professional ma laha. Marka waa arrin aad iyo aad halis u ah weye, waddan dhan oo 30 milyan oo qof oo dadkooda gaarayaan oo aan ciidan lahayn. Waxa weye waa arrin aad iyo aad halis u ah weye, sababtoo ah maanta Soomaaliya wadamada ku wareegsan oo dhan col bay leeyihiin. Waxaan oo maxaa la dhahay Daacish la dhahayna kulli waa ajnabi wey, qaar waa Afrikaan wey, qaar waa Carab wey. Marka waxa weeye kullina waxa weeye dibadda baa laga soo taakulayaa. Qaar waxa weeye sida hadda la sheegayey, qaar Imaaraadka baa soo caawiyaan, kuwan kale oo maxaa la dhahayay Xuutiyiinta xitaa way soo caawiyaan baa la dhahay. Marka Soomaaliya maanta cadow badan bay leedahay. Marka maanta in ciidan beeleed oo ammaanka dowladda gacanta loo geliyo, de waxa weye kama bixi karaan hawsha. Marka waa kana nin oo qori wata, dee hawsha kuma filna. Marka ayagana waxa weeye halis baa gelinaysaa naftooda, ayagana waxa weeye wadankiina dhibaatooyinka yeelana kuma filna. Marka inta ku jeedaan buurahan, buuraha Calmiska waa kaasa, hal jida ma laha, laami ma maro, yaa meel walba dhagax iyo buur wey. Marka meelahan oo kale waxa weeye waxaa ku shaqo leh diyaarado. Marka diyaarado waa in la helo wey, diyaarado oo dadka lagu qaado oo waxaan cadowga lagu baabi'iyo, wixii dhaawacmo lagu qaado, ciidanka lagu daadgureeyo, hadba meeshii looga baahdo la geeyo. Marka diyaarado waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Marka maanta haddii oo Daacish laga badiyo, waxa weeye dee su-aalooyin kale bax soo baxaya oo ah dee waddankan ammaankiisa sidee loo sugayaa? Dee haddii la rabo waddankan oo weyninkii ka batay in ammaankiisa la sugo, waa in la keeno maraakiib, maraakiibtan oo kale oo badda ilaalisa iyo satellite soo ma jeedaan. Marka maanta Daacish nimanka la dhahayo kulli badda bay kasoo tilaabeen, kulli waa si u badan yihiin, Carab bay u badan yihiin, badda bay kasoo galeen. Marka taas waxay kutusinaysaa maanta in oo Soomaaliya aan laga maarmin ciidan qaran oo casri ah. Haddii kale arrintan la iska dhiga tiro soma, dee arrintan dhibaatadan intan waa kasii weynaanaysaa.